Murugoon. Murugta waxay ku soo xasuusinaysaa wixii tegay, waxayna kaa cabsigelinaysaa waxa soo socda. Maalintaada oo dhanna way baabi'inaysaa. Ha murugoon. Murugta waa waqti lumis, waxba ma bedeli karo. Wuxuu wareerinayaa maskaxdaada, wuxuuna kaa xadayaa farxaddaada. Ha murugoon. Habeen kasta oo mugdi ah waxaa ka dambeeya waxay tahay maalin iftiin badan. Culays waxaa ka dambeeya waa fudayd. Ha murugoon. Xanuunka waa laga caafimaadi, dhibaatadu way dhammaanaysaa, dunuubta waa la dhaafayaa, deynta waa la bixinayaa, qofka maqanna wuu imaanayaa, qaladkana waa la saxayaa. Ha murugoon. Waxaad leedahay laba indhood aad wax ku aragtid, laba dhega aad wax ku maqashid, laba lugo aad ku socotid, laba gacmood aad wax ku qabatid, qalbi aad wax ku dareentid, maskax aad ku fekertid. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dhahdaan waa soo koobaynaa, ma soo koobi kartaan. Ha murugoon. Nolosha wixii lagugu talgalay waad helaysaa, xitaa laba buurood hoostooda hadday ku jiraan. Waxa aanan lagugu talgelinna ma helaysid, xitaa labadaada bishimood korkooda hadday saaran yihiin. Ha murugoon, sababtoo ah murugta ma joojin karo wax aadan jeclan in ay dhacaan. Waxa uu joojinayaa inaad ku raaxaysatid wanaagga aad haysatid. Ha ka murugoon in Alle ducadaada ku aqbali waaye. Xaqiiqda Alle ayaa garanaya wixii khayrka ugu jira, qorshihiisa ayaana ku wanaagsan. Ha murugoon, sababtoo ah murugta wuxuu keenayaa cunto xumi, hurdo la'aan, madax xanuun, miisaanka jirkaaga oo lumo, islamarkaasna farxaddaada iyo firfircoonidaada aad weysid. Ha murugoon. Xilliga aad neefsatay adiga oo caafimaad qaba, qof ayaa qaatay neeftiisa u dambeeya oo adduunka ka tegay. Ha murugoon. Haddii guuldaro iyo fashilku soo gaaray, ku farax inaad cashar ka baratay. Ogow in qof kasta oo guulaystay uu soo maray guuldarooyin badan. Ha murugoon. Haddii aysan dadka ku jeclayn, adiga naftaada jeclow. Ha isu bedelin, hana iska dhigin qof aadan ahayn si dadka kale ay ku jeclaadaan. Ha murugoon. Waxa Alle kuu doortay ayaa ka wanaagsan waxa aad dooratid. Ha ka murugoon wax aadan awood u lahayn in aad xakamayso. Alle ma saarin garbahaaga culays aadan xamili karin. Dhibaatada adduunka oo dhan mas-uul kama tihid. Ha ka murugoon wixii tegey, waxa soo socda ayaa ka qurux badan. Hana ku mashquulin naftaada albaab soo xirmay, ee ishaada waa in ay qabataa albaabada kale ee furan. Ha ka murugoon haddii qof aad adduunka ugu jeclayd kuu caddeeya in aadan agtiisa wax qiimo ah ku lahayn, sababtoo ah waxa uu kuu baneeyey waddada si aad u aragto qof isaga ka wanaagsan oo ka muhiibsan kana fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa taxzan, ha murugoon, laa taqaf, ha cabsanin, laa tay'as, yani ha rajo dhigin, iyo sidoo kale laa taqnad, ha quusanin. Qur'aanka oo dhan waxaan arkaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala oo naga reebaya inaan murugoono wixii la mid ah. Cumarow, yacni qof walba anaga naga.